Magaalada Baydhabo oo u muuqata inay ka bixiso gacanta dowladda Soomaaliya haddii aanan wax laga bedelin, iyo sidoo kale xiisado ka taagan magaaladaasi Baydhabo tan iyo xalay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo saakay, sida ay tahay jawiga iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin ciidankii ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararka naga soo gaarayay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexayso ciidan taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi ay ka jirtay xaalad kacsanaan ah kadib markii ay kusoo dhawaadeen ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugnaa in dhawaalaba duleedka magaalada. Magaalada Baydhabo ayay dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay bilooyin ka hor, iyadoo halkaasi ay ka hirgelisay maamul iyada taabacsan, balse ciidamadii ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada Baydhabo, iyadoo la arkayo in maalin weliba ay soo bandhigayaan ciidamo hor leh oo ka goosanaya dowladda kuna biiraya ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la sheegayaa Cabdicasiis Laftagareen in qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu dib ula wareego magaalada Baydhabo, islamarkaana uu dib uga hirgeliyo xukunkiisii xoogga looga qaatay. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay magaalada Baydhabo ka joogaan ilaa iyo dhowr jiho, waxayna sidoo kale doonayaan in ay weerar ku qaadaan halkaasina ay kula wareegaan. Ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaana waxa ay dhowaan kusoo qaadeen weerar magaalada Baydhabo, iyadoo la arkaya ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan qaybo fara badan oo ka mida magaalada gudaheeda. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda ciidamada dowladda ay difaacyo uga jiraan duleedka magaalada, waxa ayna sidoo kale ka baqdin qabaan in xilli weliba halkaasi ay ka dhici karto iska horimaad iyaga iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Dadka magaalada Baydhabo jooga ayaana waxa ay sheegayaan in ay baqdin ka qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo, iyadoo ciidamada Laftagareen ay magaalada hareeraheeda fadhiyaan, dowladuna ay difaac kaga jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer ku duqeysay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen duleedka magaalada, balse taasi waxba kama bedelin oo ciidamada waxa ay ku sugan yihiin weli daafaha magaalada. Madaxweynihii la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa usoo duulay magaalada Muqdisho kadib isbedelo uu ku sameeyey hay-adaha amniga. Waxaa la sheegay inuu magacaabay taliyaha madaxtooyada iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ilaalada madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil kale oo amniga. Si kastaba, xaaladda magaalada ayaa kacsan, iyadoo xilli weliba ay suurtagal tahay in magaaladaasi ay dagaal ka dhacdo, waxaana la dareemayaa in abaabul xoogan ay wadaan ciidankii Laftagareen oo maalin weliba la arkaya ciidamo cusub oo ka goosanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale maamulkii Koonfur Galbeed kuna biiraya ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa golaha wasiirada dowladii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku laaban doono magaalada Baydhabo, isagoo si awood leh ula wareegi doono xukunka, islamarkaana awooddii looga qabsaday mid lamid a uu ku tegi doono gudaha magaalada Baydhabo.